Asalaamu calaykum. Sida guddoomiyaha iyo inanka xidhiiru sheegay, hadalka ma badinayno. Munaasabad ka duwan munaasabadihii lagu xusayey afka hooyo oo afkeennii ah ayaanu caawa halkan isugu nimid. Fikirka waxay ka timid dhalinyar qorayaal ah, anuu aan ugu weynahay, nimanka labada nina ay ugu yaryar yihiin, inkastoo qaar ka yaran ay jiraan, ayaa markii aanu isnidhi bal maxaanu samayn karnaa, ayaanu bal afkeennii aynu ku xusno intaynu buugaan soo ururino qaaliya, siduu guddoomiyuhu sheegayay, qaarkood $20 yihiin, qaarkood $25 yihiin, aynu nidhaahno qofka hal su-aala ka jawaab, hal bugna hel. Markaanu markaa fikirka rorino, waxaanu isnidhi malaha kaasaa ugu dhow. Halkan waxaa yaallaa 50 buug oo 50 su-aalood laga jawaabi doono. 50 su-aalood ayaa qof markay su-aaluhu aad bay u fudud yihiin, waanu jilcinay si aan loo odhan ha ogaan bay u adkeeyeenoo si aan buugba loo helinoo ha doodaasaanu xoogaa ha doodaasaanu ka hortagnay. Markaa su-aalaha qaarkood fudeedkooda waad ku qosli doontaan, aad bay qaar u fuduyihiin. Dhinaca kale marka loo rogana qaar jilic, qaar adag waad ku arki doontaan. Waan isku dhex darnay, laakiin 90% way jilicsan yihiin. 10-ka soo hadhayna 10 su-aalood yaro adag ayaanu ugu talagalnay. Waxaa barnaamijka hawsha nagala qeyb qaatay shirkadda daabacaadda Asal, buugaagta bar ka mida nagu deeqday. Shirkadda daabacaadda Sagal Jadna barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Buugta halkan yaalla barhkood annagaa soo ururinay, aniga buugteedi way ku jiraan, labada qoray halka fadhiya buugtoodii way ku jiraan, qorayaal halkan idinla fadhiya buugtoodii way ku jiraan, qaar maqan bay buugtoodii ku jiraan, qaar waddankaba aan joogay buugtoodii ku jiraan. Markaa waanu isku dhex dardarnay oo buugaag kala duwan wey. Nin kastoo wax qora waxaanu ku nidhi hal buug keen amba laba buug keen oo maalintaa afkaaga aad ku xustid, si aan ugu xusno afka hooyaan ugu xusno. Hadalka ma badinayno. Su-aasha siday qaab su-aaloodku noqonayaan, waxaanu doonaynaa in la dhiirado oo halkaa waxaa yaallaa su-aal baktiyaa nasiiba, yacni waxa weya waa waraaq number ba tiraa ku qoran waraaqda tiro. Qofku intuu soo kaco waraaqda tiradaa qaadanaya, waraaqdaasuu kala furayaa. Tusaale ahaan shan baa uga soo baxaysa, lambarka shan baa tusaale ahaan uga soo baxaya. Su-aasha shanaad oo aanu hayno su-aalaha ayuu qofku markaa la weydiinaya. Tiradaa usoo baxday iyo su-aasha qoran ayaa isleh. Markaa tiradu la soo baxo iyo su-aashaa loo eegaya, isla halkanaa lagu jawaabayaa su-aashii qofka lagu weydiinayaa. Wuu jawaabo, wuu gartay. Tusaale ahaan lambarkii shan uu helay, sida oo kale buuggay ku dhejisan tahay, isla buuggiyo tiradii shan ay ku dhegan tahay buu qofku helaya. Markaa waa saddexdaa qaab buu noqonayaa. Waad soo kacaysaa, waraaqdaasaad qaadanaysaa, tiraa kuu soo baxaysa, su-aashiiba ayaa laga dhex raadinaya tiradii, waad garatay, buuggii tirada ku qorayd baa halkaa lagu guddoonsiinaya. Kalama dhaqaaqaysad halkaa, bartaasaad ku qaadanaysaa, dib looma dhigayo, halkaasaad ku qaadanaysaa. Qaabkaasay su-aaluhu noqonayaan. Haddaad garan weydid maxaa la yeelayaa? Haa, laba arrimood baa la yeelayaa. In yar horta 30-ka su-aaloodee hore waraaqahaasay ku qorayn oo 50 buug baan idiin sheegay, soo ma? 20-ka buug ee dambana waan isku dhex tuuranaa su-aasha. 20 buug baa ku dhex tuurisa, 20 inamadaan ku dhex tuurana, malaha hablu 20 way ka yaryihiin. Waa nasiibkiina 20 baan idin siin. Haddaad wax soo reebtaan xaggana nu leexinina, waa laidka yar badan yahay waxoogaa aan badnayn. Ha, waayahay. Hadduu qofku garan waayo su-aasha, uu garan waayo qofku, waxaynu hore ugu gudbaynaa su-aasha ku xigtay. Su-aasha ku xigtaynu ku gudbaynaa si aan waktiga nooga lumin. Marka xidhiidyahan ku wareejinayaa, toos baynu markaa u gudagalayna.
Wuu mahadsan yahay Cali Coomey, wuu mahadsan yahay. Waxaan filayaa inaad Fariintaa uu idiin sheegay inaad si fiican u fahanteen. Ma ismaqlanaa? Ma buuq baa dhashay? Fariintuu idiin sheegay waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Haddaydaan fahminna waxa weeye su-aalaha halkaa ku qoran ee waraaqaha ku qoran, lambarka ku qoran, qofkii ishubaa soo kacaya, deetana meeshuu imanaya. Su-aalihii may gaadhin weli, su-aalihii may gaadhin iyarkaadi. Oo kugu horreysiinaya.
Waayahay, su-aasha 21aad.
21.
Su-aasha 21aad intaa soo baxday waxaa weydiinaysaa qoraa Amal Galin.
Kan baanu gaadhin miya? Telefoonka codka soo gaarsiin qoraa.
Waxaad sheegaysaa, bismillaah, waxaad sheegaysaa gobolka dhul ahaan ugu baaxadda weyn Somaliland.
Aamusa, aamusa. Way garatay.
Way garatay inantaasi su-aasha.
Maxay tiri? Maxay tiri? Maxay tiri?
Jawaabta saxda ah.
In yar, in yar.
Dhegeyso. Jawaabta saxda ah ee inantaasi sheegtay waxa weeyaan gobolka Sanaag.
Buugga heshay.
Waxa ay ku heshay buugga Waadiga Nolosha.
Imise weyn su-aasha? Waxaa u soo baxday su-aasha saddexaad. Haantaa loo lulayaa markaas balan noo gus.
Su-aashani waa su-aal fudud baan malaynaya, laakiin daadkiisa noqoshay. Waxaad ii sheegtaa halkee lagaga dhawaaqay gooni istaagii Soomaaliya?
Aamus, aamus, aamus. Waa aamus, aamus. Halkee lagaga dhawaaqay? Magaaladii lagaga dhawaaqay.
Soma haye. Waayahay, in yar hadda ballantii fuliya dee, ballantii fuliya. Haddaa qofka qaylo bata intan soo kiciyaan su-aal weydiini. Weliba su-aal adag baan u doori. Inantaa waxaa u soo baxay su-aasha labaad. Su-aasha labaad baa usoo baxday, kitaabkaa loo eegaya.
Su-aasha labaad inantaa magacaa walaalo Hilaal waxaa usoo baxday: sheeg saddexdii xisbi qaran ee ay lahayd Somaliland 1960-kii.
Inna ma garanaysaa? Ma iska fadhiisa, iska fadhiisa. Waaya, inantaa sacabka xabad qaado. Ya waaye, waxaa u soo baxay su-aasha 12 baa usoo baxday. Marka xaggan kitaabkaa loo eegaya.
Raxmaan raxiim. Su-aasha usoo baxday waa su-aasha 12aad. Waxayna odhanaysaa: waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland waktigii 91-kii ka dambeysay.
Waxa weeyaan waa Xasan, Xasan weyn. Magaciisa saddex ma garana, Xasan barada.
Hadalka joojiya. Waay, waa su-aal muhiima. Waay, su-aasha aamusa, aamusa. Waxaa u soo baxday inantaa su-aasha 24aad. Su-aasha 24aad soo maha? Anaa ale su-aasha.
Degmada Laasgeel gobolkee ka tirsan tahay ee loo tago? Degmada Laasgeel ee loo tago aasaarta qadiimiga ama dalxiiska, gobolkee ka tirsan tahay Laasgeel? Waayahay, aamus hadda hoy. Su-aasha 18aad baa usoo baxday inankaa Maxamed Saleebaan. Haye, waa isku mid halkaas. Soo ma su-aasha ma haysa? Su-aasha soo si fiican ma haysa?
Su-aashani waa su-aal odhanaysa ha waxaa tahay qof. Su-aashani waxay ka odhanaysaa waxaa tahay qof Soomaaliya, luqadda Soomaaliya ku hadla, 5 daqiiqo keliya ama 2 daqiiqo keliya Soomaali keliya ku hadal, Carabina ha ku darin.
Beriido wanaagsan, habeen boqoran oo bilan. Dhammaanteenba gabdho iyo wiilal waan idin salaamay.
Su-aasha afraad baa inantaa usoo baxday. Su-aasha afraad marka xaggan ha loo eego kitaabka. Anuma weydiiye, anaa ku qasay, iska daa, iska daa. Waayahay, su-aasha afraad nasiibkeeda waa su-aal gabadh ku saabsanba. Waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreysay Somaliland wasiir ka noqotaa, magaceed baad sheegaysaa.
Wasiir Samsam.
Iska fadhiiso. Inantaa sacabka u tuma. Ruuxan milixan soo sagaal lama kala garanaya. Waaye, su-aasha lixaad baa inantaa usoo baxday. Su-aasha lixaad maxay odhanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad sheegtaa walaal madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waayahay, Abukoofiyadle, su-aasha 19aad, su-aasha 19aad baa usoo baxday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha la weydiinaya waxa weeyaan ereyga guul erey u dhigma amba Soomaaliya.
Guul lib. Halkaa mid ka sheegay, halkaasuu mid ka sheegay, wallaahi kaalka. Waayo, si 19 waa kaa, 19 waa kaa, si kaa qaada kaa qaada.
Bugaysiisa taasi waxaa la aasaasay 1991 baa la aasaasay.
Waad garawey, iska fadhiiso. Mahadsanid, waa mahadsan. Waayo, in yar guddoomiyaha laba ereydin odhanaya dambaysa kuwii ugu xisaab badnaa bilaabmay oo la isku dhex tuuraya. Waayo, su-aasha 27aad waa maxay sheegaysaa 27? Waa yahay, oo baladeegata in yar sheeg inta degme, imise degme Hargeysa ka kooban tahay?
Waa lix degmo sideeda saxda.
Iska fadhiiso. Ereyga af Soomaaliga ah ee carab waa carabkayga. Waay, war aamusa, hoy hoy hoy, hore naga aamusa. Warkan ku haynaya carab ma qor, ma dhamaysa, si fiican u qor, waxba diidin ay. Waay, iska fadhiiso. Waa khalad, waa iska fadhiiso, waa khalad, hamay kara, iska fadhiiso. Waayahay, intaasay qortay inantu. Waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Ha, way dhamaatay. Sheeg magaceeda.
Xaafadda ugu dadka badan Hargeysa waxay noqonaysaa xaafadda 26-ka Juun.
Uu gartay Fariid. Waxaad tisaa buugga 39. Xaafadda 26-ka Juun baa ugu dad badan Hargeysa. Waa isku mid, waa ka tirsan tahay. Eeg, waa degma soo maaha?
Waa degma, taas baan ka wadna, xaafad iyo degma saa waa isku mid, waa isku mid, ujeeddadu waa isku mid. Waxaad siinaysaa 99. Saddexdii xisbi ee Somaliland ee 2005-tii, saddexdooda magac kala sheeg. Shantii. De aamusa idinku, ninkaa la weydiiyey. Anaga aamusa de, idinkaa la weydiiyey. Udubko haye Fariid soo sii buugiisa, buugiisi mee.